Adaadu ixtiraam, waxaan kuu sheegaya meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN-ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa lagu galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay, dowlad maaha iminkana.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Faysal Cali Waraabe goormaa kugu dambeysay? Odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuu u gurbaantumo goonigoosad, wuxuu mataqaanaaye meeg haysto, wuxuu marba qabiil mataqaanaa ku duulo. Odaygii wuxuu leeyahay maanta maalin aan ka xunnahay ma jirto. War Ciro waxaan moodayay nin diin leh oo xitaa wax u bilaabay. Ileen ninku wuxuu ahaa jaajuus buu ahaa. Ma maantuu bilaabay inuu madaxtooyadii ninkii ahaa Jenaraal Morgan, ilaa naxariiste, inuu ka qoto god uu ku dhunto gantaalada Xuutiyiinta, god uu kaga dhuunto yuu maanta qodanaya. Shacabkii reer Somaliland xaggee buu geeyey? Reer Somaliland xaggee buu geeyey? Waxaa weeye reer Somaliland hadda wax yar wax yar bay usoo noolaanayaan, wax yar wax yar bay usoo noolaanayaan. Odaygii baan dhahayay xagayseeya ii dhiiba, ii dhiiba, koonfur waan necebnahay, kuwaanaan ka jecelnahay. Wuxuu yidhi tooba yaa rabbi, haddaan toobad keenay. Maalinka wuxuu yidhi waan maqnaa, tramadol balaa iga buuxiyeen, maalinkii ma ogeyn, hadda caadi baan nahay. Soo noqday odaygii shaad ahaa. Show habeenkii oo dhan bay say ugu wadeen baashi biirta ahayd, xataa tii caadigeed maysan siinine, midda mataqaana macmalka yaa laga buuxiyey. Markaasaa loo soo dhiibay. Waxaa artay buu dhigayay maalinkii. Dhowr beri kadib markii intuu seexday uu soo kacay yaa uu soo miirsaday. War maalinkii markaasaa loo daaray. War aniga miihi ay miya ma aha, wixii waa dhab. Ase wuxuu yidhi tooba yaa rabbi, haddaan soo noqday. Faysal oo waxa artay dhigi jiray wuxuu leeyahay maanta maalin aan ka liidana ma jirtaba. Goormuu dhahay? Xilli horuu dhahay, laakiin maanta ma hadli karaba. Shib uu yaab. Wuxuu yidhi meeshaan filinay iyo waxa maanta noo soo baxay baa kaafi kala dheeri noqday. Wuu aamusay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka ila falanqeyn doono. Gooniyow, Faysal Cali Waraabe waxaa weye ninka horta afkii baa juuqda gabay, qoraal ma ogiyin. Waxaa weye ninka waa yaabay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe waxaan u malayn jiray intaan inuu ka liito.
Ko.
Laakiin nin wax badan fahansan waay.
Soo damiirsan noolba.
Damirkiisu waa nool yahay Faysal Cali Waraabe.
Ko.
Sababta wax badan uu og yahay. Markaasuu u fiirso, wuxuu ku leeyahay Somaliland waqti ay ka liidato xilliga lagu jiro ma jiro.
Ha Sax.
Ma soo marin. Wuxuu yidhaahday 90 wadan qolo ay aqoonsatay oo Ruushka veto saaray ayaan la aqoonsanin, uu yidhi. Marka annagana waxuu yidhi de mogtahay shahaatan keliya janno laguma aado. Shaqay u baahan tahay.
Waa sax.
Annaguna maana shaqaysanuu yidhi. Hadalkiisa markaa qiimeyso oo hore u dhahay iyo hadda waaqaca taagan isku mid waa.
Isku mid wey, ha.
Ha.
Aada weyn.
Marka waxaa la yaab leh Somaliland meesha ay joogto iyo meesha dadka mas-uuliyiinta odayaasha 70 jirada ay gaarsiiyeen iyo meesha macnaha dadka shacabka ah hadda dadka la yaab ay ku tahay qaabka wax u wadaan waa wax kala fog waay. Shacabka reer Somaliland waa shacab sharaf leh, waa shacab Soomaalinimada jecel, waa shacab diintooda ilaashada. Laakiin dad waxaa haysto caadaqaatayaal ah kor ka haysto.
Ka ganacsana jirkooda, dhiigooda.
Ha, ninka aqriyalka dhahay inkastoo kasoo laabtay, dad saasa macnaha meesha maamulo.
Yaa jira.
Marka Cabdiraxmaan Ciro hadaladiisa markaa fiiriso waa la yaabaysaa, nin meel dhow jooga maaha.
Sax.
Dee marka horena waxaa isdhehaysa nin, waxaan isdhehin waa nin wadaniyo.
Nin wadani waxaan moodayna Yar quman oo baaki ah.
Xisbiga wadani. Ha, xisbiga wadani markaa maqlayn, war Ciro waa nin wadanihe, Muuse uu dhaamaaye.
Wadina laga Aada weyn.
Aa laga ursanaya, ha. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku taageereen in ninkaa lasoo saaro, dhaqaalena ku bixiya.
Ha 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 Dhaqaale baan ku baxay.
Ha, haddana way ka shalaanayaan. Ciro si fudud oo isku dhiibay. Hore waxaa maqli jiray, waxaan maqli jiray nimankan la yidhaahdo Habar Awal. Annaga markaan Habar Awal nahay, annagaa ka ad adag Garxajiska. Beenaa umalayn jiray, waxaan dhihi jiray Garxajisaa la dulmanaya, beentood waay.
Aada weyn.
Hadda markaan fiiriyey, waa run, Habar Awalaa ka ad adag Garxajiska.
Sax, aada weyn.
Sababtoo Habar Awal waxay qalad galaysana toosay u galay.
Wixii kalena way
wixii kalena waa iska ilaalinay.
Laakiin waxaan hadda ninka u dhabaaqsanaya.
Maxaan iska walaaqanaa ninkan? Marka aniga waa dareemay in si fudud hadda gacanta looga bixin karo Somaliland, aadaan u dareemay.
Waxaan arkay ninka xaa guddoomiye Xirsi oo asna xalay dhiiqa dhex istaagay.
Xirsiniyo xalay su'aala la weydiiyey. Waa wareera marka.
Ko.
Waxaa la yidhaahda bal ka warna la yidhi dadka Falastiiniyiinta iyo waxaan lasoo tahriibinayo oo dhankiin loo soo wado iyo heshiiska ma ku jirta, waxyaaba saasaan raba in la weydiiyo. Ninkii wuxuu meelo kaloo iska dhex qaacay.
Fahmi waayeyba.
Ha, heshiiska iyo intifaaqiya iyo wax soo ugu dhahay. Waa wareeray. Marka dambe waxaa la yidhi su-aasheeda maada fahmine. Waxaa la yidhi niyahow, Ka waran arrinta Falastiin ee dadka lasoo daabulay?
Haye. Haye.
Dhag baashow jaraba. Marka waxaan haddaada fahmaynin, waa la iska dhaafaa, qasab ma jiro mogta.
Kow.
Ha, waxaadan fahmayn haddaa ku dhiiqoto.
In yar warqad ugu qoran akhrinaya ma kormiya?
Ha, hade in yaroo wax isku dayay oo meesha ka fiirfiirinaya.
Warqad ugu qoran.
Ha, marka 2 milyan oo xabaa lagu soo daayay. Wuu yaaba marka.
Way kala yaacday inta marka.
Ha, Xasan Sheekh hadda ka hor saas dhiiqadaas u galay waagii tripka hor imaanaya. Laakiin Xasan Sheekh hadal oo macnaha carabi aqoon la-aan ma helin, laakiin qaladaada ka dhacay oo dowladda Kuwait oo nashkuru dowlat alkuwaitiya iyo nashtaki dowlat alkuwaitiya isku qalday.
Saas u
Nashtaki waxaan ka ashtakonayna, nashkuruna oo u mahad celinayna.
Ha, saas ah. Celinayna, ha.
Labadaas oo isku qalday. Marka dowladda u mahad celinaysa dadka waa macnaha waa Qofka waa ka dacwoonayna, hadalka ka qaldamaa la dhihi karaa.
Ka dacwoonayna.
Laakiin hadda ninkan wax isla hayba male. Reer waqooyiga marka carabi ma yaqaanaan. Reer waqooyiga carabi waa ka fog yihiin.
Si fiican.
Carabiga waxaa waye ereyo turtuura ka yaqaanaan oo jaariyadda iyo waxyaaba saasay dhahaan, mogtahay?
Saasay dhahan.
Ha, iyo ereyo waxaa jiro oo carabiga ku dhex jiro.
Intaasay ka hayaan marka.
Oo daqiiqda iyo ereyadaas turtuurka ay ka yaqaanaan.
Kow.
Marka luqadaha marka la sameyn waxaa waye ereyo badan kusoo dhex dhaca. Talyaaniga arkeeda, Talyaaniga xataa Etoobiya weligeed lama gumaysan la dhaho. Markay ay sheekeen ciyaaraha marka hadlaa, rigooro rigooray leeyihin.
Ha, Talyaaniga oo xitaa Soomaaliya ka buuxa xitaa.
Talyaaniga iskale. Ha, Talyaaniga ka buuxa. Ha, Soomaaliya ka buuxo, Talyaaniga ka buuxo. Waa la yaabaysaa ereyadaas isku dhex jiraan. Marka an waxaan aaminsanahay Somaliland horta nin maalin dhaweyt waxaa arkaya soo gelinaya saaxiibkaya Mahad Colaal yar, wuxuu soo geliyey maxaa la yidhaha groupka. Wuxuu yidhaahday la taliyaasha Xasan Sheekh waa Bilaal Bulshaawi iyo Malabo.
Kow.
Waana dad TikTok kora oo la taliyaal uma ah. Ninaa dhahay mogta. Taas marka waxaa waaye waa ku xumays mogiye, laakiin sax ma ah.
Sax.
La taliyaasha Xasan Sheekh waa la yaqaanaa. Wuxuu yidhi Cirana waxaa la taliyo yidhi rag PhD haysta oo ka mid yahay Beyle.
Kow.
Beyle waa ninkii Beyle ninkii qaranka khiyaamay ee horeyna NGOs Kenya oo ka shaqeyn jiray $2 milyan kala fakada Ka dhacay waay.
Beyle soo ninkii qaranka khiyaamay ma? Ka dhacay buu ahaa. Oo maantana muxuu ahaa isagoo wasiir maaliyadeed soo maray, maanta hoos fadhiya Ciro.
Saddex jeer wasiir ka soo noqo Soomaaliya.
Haddana maanta wuxuu hoos fadhiyaa nin maamul goboleed madaxweyne ka ah.
Nin maamul goboleed madaxweyne ka soo geeyey.
Yuu taliya u siiyey haddana.
Marka baasha waxaa waaye mogta iska hadal ma fiicno. Marka baasha marka kaa fashilmayso meel xuna lagu jiidaa. Faysal Cali Waraab hadda wuxuu la aaminsan yahay afkii baa juqda gabay. Wuxuu dareensan yahay qaabkan markii Xuutiyiinta Yeman weerarkeeda iyo wadamadan cadowtooyada badan ka samaysta ee macnaha meesha loo socdo iyo saldhigyadan la samaysana markuu arkay halkan Halista ay ku jirto markuu arkay wuu isgaabiyey.
Isgaabiyey.
Soddon ninkan waxaa waye Finland iyo meelo kale soo joogi jiray, wax badan oo fahansan wadan moogta qofka hadduusan wadan ka bixin oo wadan kale uusan tegin, Waxba ma fahmi karo.
Wax ma ka fahmi karo. Aada weyn.
Qofka laakiin hadduu wadankiisa ka tago, wadan kale soo arko, horumarkii nolosha ka jirto waxba ogaanaya. Laakiin qofkan weligiis Hargeysa ka bixin, ka war.
Iyo qaabka la isku wanjalay iyo dhibaatada isku geysanay iyo khiyaanadii.
Ha, Cabdiraxmaan Ciro safiir ku-xigeen oo soo noqday Ruushka, hadda kore soo noqday safiir buu xataa weligii muu noqon, safiir ku-xigeenka Ruushka ahaan jiray. Laakiin waxaa meesha ku jirto fahamka oo ka haysto iyo la taliyaasha asagoo haysto waa zero. Rag oo wax fahansan ma ah. Marka Somaliland mustaqbalka dhow waxay ku dambeyn doontaa meel xun. Hadda waxaa ugu daran godka haliiqod oo yiri.
Ha, god buu qodanayaa.
Godkaas haliiqod oo leeyahay asaa ku dhuumanaya, askarta kulama dhuumanayaan, waardiyaasha banaanka ku dhuumanayaan. Gantaalaha haddii lasoo turo Xuutiyiintaas nimankaas waalan, Xuutiyiinta niman orada ku furan tahay waa niman cabsanay ma.
Aada weyn. Waa niman qayila.
Waa iska dirayaan ba nimanka. Ha, anigu hadda koraa Yeman tegay.
Niman xoog u qayila wey.
Magaalada maalin dhowta ninkan laga soo ceersaday Cidruus, maxaa la eelaboorka Arrayaan.
Arriyaan ah.
Arrayaankaas hadda kor ku dega aniga. Shan nin ah hal mar diyaaradda u imaado, shidaal iyo wax ku shubaysa. Shanta nin garkan wuxuu joogaa caloosha, qaadkana labada daan waa taagan yihin. Waan yaabay.
Taqsiinta.
Ha, waxaa rabnay nimanka garkale waa niman wadaadday ahaan jireen. Maxaa jira Soomaaliya markaan joognay, nimanka garkale waa niman laga hebaysto, wadaadaa la dhihi jiray. Nimanka garkana waa ka horeeya, taqsiintana wuu taagay, indhahana waa fuul, banaanka imaan rabaa. Markaasaa war meeshaan nolol maaha. Marka nimankaasi markay marqaamaan, hoobiye iyo gantaal inay turaan shaqadooda ma aha.
Ha wallahi.
Teeda kale meesha ku rakibayna waa kilomitir lagu xiraa baalka, kilomitir lagu xiraa. Haddaa dhahdid maxaa la America aad iska aada, haddaa dhahdid Hargeyso to Hargeysa, haddaa dhahdid Hargeysa ku dhaca ama geeskeeda ku dhaca.
Aada weyn.
Halis weyna ku jiraan Somaliland. Haddaan marka waxba laga qabanin, arrintan meel culus ay gaari kartaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalka kusoo afmeyra la wadaaga saaxiibada.